Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qaybna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee caasimada xilligan ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha oo ay soo dhoweeyeen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa waxaa soo dhoweyn kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay barbar taagnaayeen ku-xigeenkiisa, taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, isagoo oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay bilaabanayaan dhismaha dekada Hobyo iyo dib u dayactirka lagu sameynayo garoomada diyaaradaha ee deegaanada Galmudug.
Waxaan u maqnayn howlo dowlad goboleedkan dan u ah, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama arrimo kaloo dib u heshiisiinba ka weynoo Ahlu Sunna iyo maaragtay iyo arrimo kaloo waaweynba ah, ama sidii loo nooleeyaha gobolkan hore ugu dhigi lahayn. Wax walbana waa diyaar. War idinma seegalaan u malaynayaa. Ahlu Sunna waa diyaar. Ilaahay maaragtay waa aad buu noogu sahlay in Ilaahay isku soo keen celiyo. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, horta ogaada in la isku soo laabto oo midnimadu waa muhiim. Midnimo waa awood. Kala maqnaan iyo tafaraaruqna wax fiican maaha. Jidadkan waa la samaynayaa, dekadii waa la samaynayaa, eerboorradana waa la samaynayaa. Mar dambe insha Allah ma imaanayso. Annaga lafteedana fidqalala dambe waa heshiinay. Hal qof ma maqnaa, hal qof.
Madaxweyne Xaaf ayaa soo hadal qaaday isbaarooyinka yaala deegaanada Galmudug, isagoona amar ku bixiyey in lasoo xiro dadka ka howl jira arrimahaas.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ciddii baabuur laga qabsado ama laga qafaashow, dowladda u kaalay, dowladdaa ka mas-uula. Cidna baabuurkeeda ha qabsan, soo doono, dowladdaa ka mas-uula, ayadaana kuu keenaysa. Dad qafaalasha ayadu meesha kumaba jirto. Ciddii qafaalasho iyo isbaaro lagu ogaadana, ciidamada hadda jooga, halka jooga iyo kuwa maqanba, waxaa amar ku siinayaa maanta cid allaalay ciddii ama isbaaro istaagta ama dad baabuurta qafaalata in ay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ku soo dhigaan oo soo qabtaan.
Nuur Xasan, Saab TV, magaalada Cadaado.